Magacaygu waa Maxamed Maxamuud Cali Xaaji Ciise. Waxaan ka socdaa iskoolka Booxaaro Sheerbi. Waxaan mahadle Ilaahay noo dhameeyey maanta, noogu soo dhameeyey si farxad leh oo wanaagsan.
Waxaa si rasmi ah usoo gabagaboobay imtixaanka shahaadiga ee Wasaaradda Waxbarashada Puntland. In ka badan 16,000 oo arday ayaa guud ahaan Puntland imtixaanka u fadhiistay sanadkan, kuwaasoo ay qayb ka yihiin ardaydan oo kasoo baxay xiisadii ugu dambeysay. Waxay soo afmeereen hayaan waxbarasho ay muddo dheer kusoo jireen. Sidoo kale waxaa u rumowday riyo ay muddo dheer ku taamayeen. Ugu horreyn, Cabdishakuur Cabdilaahi Waaberi oo ka mid ah macallimiinta ka shaqeynaya arrimaha imtixaanka ayaa sharaxaad kooban naga siiyey tirada ardayda ee halkan ku gashay imtixaanka iyo deegaanada ay ka kala yimaadeen.
Guud ahaan gobolka Karkaar ama khaasatan degmada Qardho, dugsiyada sare waxaa lagu geliyay laba center. Center waa dugsigan hadda aan joogno, Sheekh Cusmaan. Centerna waa dugsiga ku xiga, Cabdiladiif. Tirada ardayda ee u fariisanaysa degmada tan Qardho sanadka form fourka magaalada Qardho keliya totalku waa 382. 282 waxay ku gelayeen xaruntan hadda aan joogno ee Sheekh Cusmaan. 204 ka mid ah waxay ka socdaan dugsiga sare Sheekh Cusmaan. 71 ka mid ah waxay ka socdaan dugsiga Nawawi. Maxay ahayd tayo Muntadana waxaa ka socda 81 arday. Sidoo kale Sheerbina waxaa ka socda toddoba arday. Doctor Axmed oo isna macadkan Doctor Axmed dugsiga sare isna waxaa ka socda 19 arday. Guud ahaan centerkan waxaa ku geliyay 282 dugsiga sare Sheekh Cusmaan. Centerkan Cabdiliifna waxaa ku geliyay 100 arday. Totalka guudna waa 382 arday.
Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee dowladda Puntland, Cabdulaahi Maxamed Xasan, oo booqasho ku yimid dugsiga sare ee Sheekh Cusmaan, ayaa ugu horreyn kormeeray qaabka uu imtixaanku u socdo. Waxaa kale uu kelmado dardaaran iyo dhiirigelina la wadaagay ardayda imtixaanka u fadhiyey. Wasiir Cabdilaahi oo warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay in safarkiisani uu daaranaa u kuurgelidda hanaanka ay u socdaan imtixaanaadka, wuxuuna kaloo sheegay in dowladdu ay ku dadaali doonto sidii ardayda loogu heli lahaa minxooyin waxbarasho.
Waxaan dhex joognaa dugsiga sare ee Sheekh Cismaan ee magaalada Qardho oo lagu gelayo imtixaankii shahaadiga ahaa secondary-ga. Imtixaankaas oo maanta soo gebagaboobaya, 16,500 oo arday oo ardayda isugu jirta dugsiyada sare iyo dugsiyada dhexe ee Puntland ayaa imtixaankii usoo gebagaboobaya maanta, maalintii ugu dambeysay. Dhammaan ardaydaas 16,500 waxaan u rajaynaynaa, wasaaraddu u rajaynaysaa guul siman 100%. Aad baanu ugu niyadsannahay in dhammaantood ay guulaysanayaan. Booqashadayadu waxay daaranayd inaannu u kuurgallo, kormeero goobaha imtixaanada kala duwan ay ka socdaan ee gobollada Bari iyo Karkaar sida ku xiga. Sidaan la wada soconno, adduunku hadda waa kala xidhmay, welina waa kala xidhan yahay oo dhibaatadii coronavirus ay u geysatay caalamku wuu kala xidhxidhan yahay. Waxaan se rajaynaynaa insha Allah marka ay wax furfurmaan oo caalamku isu furmo in scholarshipska aan heli jirnay aan hello, inay wasaaradda iyo dowladdu ay dadaal muujiyaan oo ay raadiyaan ardayda reer Puntland, u raadiyaan meelihii hore ay waxbarashada ugu heli jireen iyo scholarshipska ugu heli jireen iyo meelo horle cusub leh inaanu raadino marka uu caalamku inoo furfurmo. Jaamacadaha dalka gudihiisa ku yaala oo 13, 14 jaamacadood ah, waxaan rabnaa maadaama ay arrinta tani dhacday in ay jaamacaduhu aqbalaan oo ay qaataan sanadkan ardayda ugu tirada badan ee ay qaadan karaan, maadaama uu talagalku yahay in scholarshipskii dibadda iyo waxbarashadii dibadda ay weli ku sii jirto carqalad oo weli aan 100% la hubin. Laakiin waxaan hubnaa jaamacadaheenna gudaha ee dalka gudihiisa ku yaalla ee sagaalka gobol ku yaalla inay ardaydaas ugu faraha badan ay qaataan.
Markuu imtixaanku soo dhammaaday, waxaan la kulanay qaar ka mid ah ardayda maanta imtixaanka soo gebagabeeyey.
Cabdilaahi Abshir Cabdi, ahna gudoomiyaha dugsiga sare Sheekh Cusmaan. Waxaan aad maanta ugu faraxsanahay in noo soo gabagaboobay imtixaankii muddada 4ta maalmood noo socday, isla markaana ahaa imtixaan xaqiiqdii mataqaanaa shucuurtiisa iyo dareenkiisaba wata.
Maasha Allah, maanta dareenkayga waa dareen aan la soo koobi karin. Waxay tahay waa maalintii noloshayda shahaadadii koowaad iskuulka aan qaatay. Waxaan filayaa san arday kasta ay isfilayso inay jaamacad horey afka looga galo. Dareenkayga waa midaan la qiyaasi karin. Mar aad 12 sano aa wax soo baranaysay ma filaysid, yacni waa dadaal badan aa soo gashay oo juhdi badan aa kaa soo baxayn.
Waxaa noo soo gabagaboobay imtixaankii ee noo socday ee Starleyska. Aad baan ugu faraxsanaa, dareenkan ma aan soo koobi karo haddaan nahay arday.
Yaa halka uga mahadcelinaysa marka?
Waxaan xaggan uga mahadcelinayaa waalidiinteedii iyo macallimiinteedii iyo maamulayaasheedii, dhammaantood aad bay ugu mahadsan yihiin.
Maasha Allah, dareenkayga lama soo koobi karo maanta ilaa xad oo maanta.
Aan kusoo jirnay 12 sano wax soo baranaynay, farxad bay noo tahay inay maanta noo soo gabagabooto.
Runtii farxad weyn bay noo tahay. Waxaan doonayaa inaan u mahadceliyo waalidkay oo igala soo qayb qaatay ama intaas oo igu soo taageerayay inaan meeshatan soo gaaro, macallimiintaydii, wasaaradda waxbarashada iyo dhammaan cid walba oo igu taageertay inaan maanta darajadatan soo gaaro. Runtii aad baan ugu faraxsanahay. Dareenkaygana dee shucuurtayda ma runtii ma cabiri karo. Farxaddayda maalin weyn bay tahay aniga dhammaan ardada ka qalinjibinaysa sanadkan qalinjibinaysa.
Magacaygu waa Aasiya Axmed Usmaan, dhigata iskoolka Imaam Nawaawi. Waxaa ku faraxsanahay maanta inuu iisoo dhammaaday exaamkii. Waa u mahad celinayaa waalidkii iyo macallimiintii wax baray.
Maxamuud Jamaal Maxamuud Dooxo, telefishinka iyo raadiyaha dowladda Puntland.